Su-aashu waxay ku saabsan tahay nin baa qaadka iibiya, zakaatulfitrigu qaadkii ma ku baxaysaa lacagtii qaadka? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay ku xidhan tahay xukunka qaadku leeyahay. Lacagta qaadku xukunka qaadkay farac ka tahay. Qaadkana waxaynu ogsoonnaa inuu xaaraan yaho, aanu bannaanayn. Qaadkii mar hadduu xaaraan yahayna kasabkii ruuxa ka soo galayna xaaraan buu noqonayaa. Zakaatulfitri kuma baxayso lacag qaad. Zakaatulfitri kuma baxayso lacag qaad. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayibo, waa wanaagsan yahay. Wax tayiboo xalaala mooye wax kalena ma aqbalo. Xaaraan baan ku bixinayaa. Yacni waxa weeye ta noocaasi zakaatulfitri noqon mayso. Waxana markaa waxa weeye fadiiladii ajarkiina ku heli maysid, faralkiina kaagama dhacaayo. Mar haddaan zakaatulfitri ka baxayna wuxuu u baahan yahay inuu toobad keeno. Hadday horta cidi ka bixiso way ka baxaysaa. Oo cidi hadday siisoo tidhaahdo markaa war hoo iskaga bixi sakaatulfitri, ila waxaad haysatay wax ma ahayne, yaa qurun iyo qashaabiir baad haysatay. Yacani waxa weeye haddii sidaa lagu yidhaahdo oo uu dabeed iska bixiyo waa ka baxday. Laakiin waxaa saaran inuu toobad keeno, xoolaha xaaraanta ah ka toobad keeno. Markuu toobad keenayana xoolihii xaaraanta ahayd ee uu xaaraanta ku shaqaystay siduu uga toobad keenayaa? Ila toobadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahayd aliqlaacu can idembi, in dembiga laga fuqo. Dembigiina inuu raadkiisiiya wixii ka dhashay ee uu ku dembaabay inuu ku raaxaysto. Dee ka fuqitaan dembigii laga fuqaya maaha, dembigii weli waa ku dhex jiraa. Marka sidaas aawadeed waxaa markaa noqonaysaa marka uu toobad keenayo waa inuu maalkan xaaraantaa ka dhex baxaa. Maalka xaaraantii waxay u qaybsamaan laba qaybood. Wax maalul khayr ahaayoo uu nahbi iyo xaditaan iyo tuugo iyo dhac uu ku soo qaaday iyo khiyaamo. Taas waxa waajiba ciddii lahayd inuu celiyo, haddaanu garanayna yaahiyo, hadday dhinteen warasadoodiiyo dadkii dhexlaayay siiyo, haddii laga quusto aan la garanayna masaalixda caamkaa waa in lagu bixiyaa. Biriijyadaa la samaynayo iyo cusbitaallada dadka ka dhaxeeya iyo ashyaada la midka ah iyo waddooyinka lagu hagaajiyo waa masaalixulcaama, waxyaalahay ummaddu ku wada intifaacayso. Isaguna niyatu takhallus buu niyoonayaa. Hadday tahay xaaraan uu muqaabil ku qaatay oo cid bay wax isdhaafsadeen, ciddaa markay wax isdhaafsadeen isaguna xaaraantii kale ayuu markaa qaatay, kanna markaa xoolihii buu qaatay. Waa sida waxa weeye ninkaa qaadka iibinaya, ninkan xoolaha kama khiyaamayn, kamana dhacin, xoogna kagama qaadin, mana xadin. Wuxuu uhi waxaanaan iibinayaa ee iga iibsada. Khiyaarkiisu waxaan ku iibsaday, lacagtiisii bixiyey, wixiina qaata. Manfacadii xaaraanta ahayd waa oofsaday. Kan kalena manfacadaa xaaraantaa muqaabilkeediiyo xaaraanuu qaatay. Laba xaaraanood baa la isdhaafsaday. U celi la odhan maayo. Gabadh baa jidhkeeda iibin jirtay, kuyugaa loo geli jiray, lacagtaa la siin jiray. Manfacadii xaaraanta ahayd waa oofsaday. Marka waxa ninkii lacagta bixiyey, iyaduna lacagtii bay markaa waxawayan haysataa. La odhan maayo lacagtii u celi ciddii markaa waxa weeye xaaraanta a wada samayseen oo dhan, waayo laba xaaraanood baa la isdhaafsaday. Xaalka caynkaasa taas la odhan maayo ciddii u celi. Maxaa haddana la odhanayaa? Markuu ka toobad keenaayo waxaa la odhanayaa ruuxaasi waa inaad xoolahan ka dhex baxdaa. Toobadkeenkaagay ka mid tahay oo aliqlaacu cani dembi baa keensanaya, fuqitaanka dembiga laga fuqaayo. Dembigii inaad ka fuqdaa waxay keensanaysaa xaaraantan inaad ka baxdo. Saad uga bixi? Waa inaad xoolahan dhammaantood masaalixda caamka ee ummadda, waddooyinkaa la hagaajinaya, biriijyadaa iyo dhakhtarradaa iyo dadka ka dhaxeeya waa in lagu bixiyaa. Taas marka lagu bixiyo sidaa uuga baxo, waxaa laga ajar siinayaa isaga towbadda iyo takhalluskan uu la yimi waa laga ajar siinayaa. Laakiin sadaqa uu sadaqadaystay loogama ajar siinayo. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Marka sidaasuu samaynayaa, waa toobadkeenka uu ka toobadkeenaa waa waajib. Toobadkeenkiisana waxaa ka mida inuu xaaraantaa ka dhex baxo ayaa ka mid ah. Waan toobad keenay, xoolihii xaaraanta igu soo galayna waa iskaga danaysanayaa oo waa cunaya oo waa cabbaya oo waa xidhanaya oo guryaan ku dhisanaya oo gawaadhi baan ku samaysanaya oo ku xarragoonaya. War isma qabato, xagga Ilaahay u noqo, waxaan ka bax. Waxaanay xaaraantii unbay farac ka tahay, xaaraantii ka wada baxo, ka maydho. Taas markaa waxaa la kaalay. Marka laakiin xaaraantan sadaqadii ku bixi mayso, yacni waxa weeye zakadiina markaysa waxa kuma baxayso, zakaatulfitrigana kuma baxayso. Wallahu aclam.